Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka oo gebi ahaan baan kusoo qaadan doono hamiga Erdogan iyo iskudhaca kala dhexeeya Israa'iil. Waxaa weli taagan khilaafka ku aadan in Turkigu qayb ka noqdo ciidamada lagu wado in la geeyo Gaza, kuwaasi oo la doonayo inay kala wareegaan askarta Israa'iil goobaha ay ku sugan yihiin, islamarkaana nabad lagu soo dabaalo Gaza. Qorshahan waxaa si weyn uga soo horjeeda ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Haddaba muxuu yahay mowqifka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump? Maxay arrintan ku dhammaan kartaa? Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne, adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyay warbixintan ayaa ila falanqayn doona. Maxamed, inoo bilow xogtan adigoo ku bilaabaya ciwaanka iyo qoraaga qoray sheekadan.
Cilmi baare arrimaha caalamiga ku takhasusay oo la yihahdo Maxmuud Caluush ayaa waxa uu ka hadlayaa rabitaanka madaxweynaha waddanka Turkiga Erdogan iyo in laga yaabo inay isku dhacaan Israa'iil ayaa cinwaanka laga dhigay. Cilmi baaraha ayaa qoraalkiisa ku bilaabay: madaxweynaha Turkiga Tayyip Erdogan ayaa yadidiile ka muujiyey in waddankiisa uu door muhiima ku yeelan doono arrimaha marinka Gaza markii lagu dhawaaqay Oktoobar 9-keeda in Turkiga uu ka qayb qaadan doono xoogaga caalamiga ah ee la socon doona ama ilaalin doona xabad ilaalinta, xabad joojinta, sida laga soo xiganayo qorshaha uu soo jeediyey ayna wada saxiixeen madaxweynaha Maraykanka iyo dhowr dal oo Turkiga ku jiro. Erdogan ayaa ku saleeyey diiladiisa in dowladda Turkiga ay door weyn ka qaadatay ka shaqeynta xabad joojintaasi, waxaana kala qayb qaatay waddanka Qatar, Masar iyo dowladda Maraykanka heshiiskan lagu soo afjarayo dagaalka ka dhanka marinka Gaza, iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Turkiga oo xiriir dhow la leh madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Hase ahaatee, rabitaanka Turkiga in uu ciidamo ku biiriyo ciidamada nabad ilaalinta ee xabad joojinta ilaalinaya marinka Gaza ayaa waxaa diidan oo aada uga soo horjeeda xukuumadda Israa'iil. Oktoobar 27-keedii ayaa wasiirka arrimaha dibadda Gideon Saar waxa uu ku dhawaaqay in dowladda Israa'iil ay mar horeba ku wargelisay dowladda Maraykanka in Israa'iil inaysan doonayn in Turkiga uu ka qayb qaato ciidamada caalamiga ee xasilinta ee qorshaysan in la keeno marinka Gaza. Waxa uuna soo xiganayaa in Israa'iil ay u aragto Turkiga in uu wado siyaasad uu uga soo horjeedo Israa'iil intii uu dagaalka socday iyo haddaba.
Waa gartay. Marka muxuu yahay mowqifka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee la xiriira in Turkigu qayb uu ka noqdo ciidamada la geenayo Gaza?
Marka laga gudbo madaxweyne Trump in uu aada u bogaadinayo doorka uu Turkigu ku leeyahay inuu guuleystay wejiga koowaad ee xabad joojintii qorshihii uu Maraykanku soo jeediyey madaxweynaha Maraykanka gaar ahaan, hase ahaatee weli waxaanan kala caddayn in madaxweynaha Maraykanka ay ka go-an tahay in uu ku biiriyo waddanka Turkiga xoogaga xasilinaya marinka Gaza. Xogayaha arrimaha dibadda waddanka Maraykanka Marco Rubio hadalla uu jeediyey intii uu booqashada ku mariyey Israa'iil ayuu ku tilmaamay in Israa'iil ay tahay inay ansixiso dalalka ka qayb qaadanaya ciidamada nabad ilaalinta. Waa siduu hadalku dhigaya.
Wuxuuna tilmaamay maamulka Maraykanka in uu qabo in uu tixgeliyo ama u janjeero inuu tixgelin karo diidmada Israa'iil ay kasoo jeedinayso ka qayb qaadashada ciidamada nabad ilaalinta ee waddanka Turkiga. Hase ahaatee, mowqifka Israa'iil ma aha mid lala yaabo, sababtoo ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa labadii sano ee lasoo dhaafay waxa uu raadinayay doorka Turkiga in uu shiiqiyo marka ay timaado dhexdhexaadinta arrimaha Bariga Dhexe iyo marinka Gaza. Wuxuuna diidanaa in Turkiga ay lug ku yeeshaan gargaarka la geenayo marinka Gaza.
Waa gartay. Isla qodobkaasi, maxay ku salaysan tahay diidmada Netanyahu ee ah in ciidamo Turki ah la geeyo Gaza?
Qayb ahaan diidmada Netanyahu waxay ku salaysan tahay mowqifka madaxweyne Erdogan oo aad u cambaareynaya dowladda Israa'iil, si weynna u taageeraya ururka Xamaas, oo sida hadalka loo dhigay, iyo sidoo kale iyadoo Turkiga ay qaaday tillaabooyin ciqaaba oo ka dhana dowladda Israa'iil. Waxa ay si kumeel gaar u joojisay xiriirkii ay waddankaasi la lahayd. Waxa ay sidoo kale ku biirtay dalalka cambaareynayay Israa'iil marka ay timaado masraxa caalamiga ah. Si kastoo ay tahay, waxaa jira sababo badan oo qoto dheer oo Israa'iil ay ku diideyso Turkigu inuu ka qayb qaato ciidamada caalamiga ah ee xasiloonida marinka Gaza. Xiisadda hadda soo kordhaysa ee xiriirka Turkiga iyo Israa'iil udhexaysa ayaa sii xumaatay, waxaana sii xumeeyey dagaalka marinka Gaza, waxayna ku salaysan tahay muddo 10 sannadood iyo dheeraad ah qas ka jira xiriirka Israa'iil iyo Turkiga udhexeeya. Turkiga intii uu xukumayey madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu, sida uu ninka qoraaga hadal ku dhigayo, waxay noqotay goob ay hogaamiyaasha ururka Xamaas ay tagaan, Israa'iil oo u haysato inay yihiin argagixiso. Wuxuuna intaas ku darayaa qoraaga in colaad furan oo xagga danaha ah inay ka dhexayso Turkiga iyo Israa'iil marka ay timaado waddanka Suuriya, gaar ahaan markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad xukuumaddiisii in sanad ku dhowaada. Si kastoo ay tahay, Netanyahu ayaa wuxuu u arkaa Turkiga haddii door laga siiyo marinka Gaza in abaalmarin la siinayo dowladaha qaba mowqif Israa'iil laga soo horjeedo. Laakiin marka la fiiriyo Erdogan iyo mowqifka uu ku taageerayo ururka Xamaas, ayaa xataa waxa ay noqonaysaa in dhaqdhaqaaqa laftirkiisa uu dareensan yahay in waddanka Turkiga uu waxgal ka yahay arrimahani.
Waa gartay. Marka Turkiga iyo Erdogan maxay uga dhigan tahay in uu qayb ka noqdo ciidamada la geenayo Gaza?
Waxyaabaha ugu muhiimsan ayaa waxay tahay doorka Turkiga ayaa laga yaabaa in uu xoojiyo saameynta uu Turkigu ku leeyahay qadiyadda Falastiiniyiinta, iyo Erdogan oo raadinaya inuu ka faa'iideysto ka qayb qaadashada qorshaha madaxweyne Trump ee lagu xoojinayo mowqifka madaxweyne Trump sidii wadaxaajood looga yeelan lahaa arrimo badan oo dowladda Maraykanka iyo Turkiga ay ka heshiin lahayn, ay kamid tahay Suuriya iyo hubka la iibinayo iyo waxyaabo kale. Fikirka in Turkiga uu si toosa saameyn ugu yeesho qaabeynta arrimaha ka dhexeeya ama colaadda ka dhexeysa Israa'iil iyo Falastiiniyiinta ayaa dhowaan waxay ahayd mid aad u dhib badan tahay in la fahmo. Laakiin hadda waxaa muuqata Maraykanka inay dan ugu jirto inuu Turkiga arrimahan soo dhex galo. Ogoobay, Turkiga ayaa suuro geliyey in Xamaas ay yeesho xabad joojinta.
Waa gartay. Marka iyadoo xaalku sidaa uu yahay, maxaa marka Israa'iil uga dhumaya in Turkigu ciidamo u geeyo Gaza?
Dhanka Israa'iil marka laga fiiriyo, inay fikirkaas aqbasho waxay ka hor imaanaysaa dadaaladii ugu jirtay inay Turkiga ka fogeyso qadiyadda Falastiiniyiinta iyo in ay yareysato dadaalada. Haddii Turkiga ay soo galaan, waxaa yaraanaya dadaaladii ay Israa'iil ugu jirtay inay ururka Xamaas xukun ka rido oo colaadda ay ku maareen weeyey. Xiriirka Turkiga iyo Xamaas ka dhexeeyana waxaa loo arkaa oo Israa'iil u aragtaa inuu caqabad weyn ku yahay dadaaladii ay rabtay inay meel mariso. Si kastoo ay tahay, Turkiga ka qayb qaadashada ciidamada xasilinaya ee marinka Gaza iyo abuurista xukuumadda ay Falastiin leedahay si loogu bedesho in Xamaas ay hubka dhigto Ayaa caqabad weyn ku ah hadafkii Israa'iil ahayd inay Xamaas xoog hubka oga dhigto, iskuna daydo in ay Gaza ka bixiso, ayadoo oo aanan wax tanaasula aynan helaynin la xiriira in la dhiso dowlad Falastiiniyiintu leeyihiin iyo mashruuceeda oo mar hore hortaagneed hadda inay dhab noqonayso.
Waa gartay. Marka tani maxay ka macno tahay?
Marka sababahaas la fiiriyo in Turkiga joogitaankiisa Israa'iil danaheeda ka hor imaanayo, ayaa waxaa loo qaateena in Israa'iil ay diido in Turkiga uu ka qayb qaato ciidamada ilaalinaya xabajoojinta Marinka Gaza iyo in uu ku biiro dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu raadinayo in laga faa'iideysto qorshaha madaxweyne Trump si dib loogu soo nooleeyo mashruucii dowladnimada Falastiiniyiinta. Weli Trump ayaa isna waxa uu qabaa sababo badan oo ay tahay inuu tixgeliyo marka la fiiriyo faa'iidada ugu jirta in Turkiga uu ka qayb qaato Gaza markii uu dagaalka dhammaado. Madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa uu raadinaya inuu ka faa'iideysto xiriirka Turkiga iyo Xamaas ka dhexeeya si qorshihiisan uu guuleysto, taasoo istiraatiijiyad ahaan qiimo weyn u leh dowladda Maraykanka iyo dadaalada ay kusoo afjarayso dagaalka.
Waa gartay. Isla qodobkaasi marka, muxuu Trump ka helayaa in Turkigu uu qayb ka noqdo qorshihiisa?
Trump ayaa ku rajo weyn in Turkiga inuu ka qayb qaato howlahan ay qayb weyn ka qaadan doonto in xiisadda ay hoos u dhigto u dhexeeya Israa'iil iyo Turkiga. Dowladda Maraykankana gaar ahaan xiisaddan ayaa waxay caqabad ku noqonaysaa hadafkii uu ka lahaa gobolka Bariga Dhexe oo ay ka mid tahay siyaasaddiisa ku wajahan waddanka Suuriya. Si kastoo ay tahay, Trump ayaa wuxuu aaminsan yahay in Turkiga waxyaabaha u hanqaltaagayo oo ah inuu howl ka qabto Marinka Gaza ay tahay mid wax weyn u tari karta madaxweynaha Maraykanka inuu iskaashi dhow la yeesho waddanka Turkiga iyo arrimaha gobolka iyo arrimaha caalamiga ah oo ay ka mid tahay Suuriya iyo dagaalka Ruushka iyo Ukraine udhexeeya, lana xoojiyo xiriirka reer galbeedka ayada oo hoos loo dhigayo xiriirka reer galbeedka isku dayaan xiriirka uu la leeyahay Ruushka Turkiga in laga shukaansado oo laga leexiyo. Laakiin waxaasoo dhan waqtiga ayaa waxaa muuqata inuu xasaasi yahay. Israa'iilna waxay diidan tahay in Turkiga uu soo galo meeshan.
Waa gartay. Marka qoraagu muxuu kusoo gabagabeeyey qormadiisa?
Qorshaha madaxweyne Trump ee Gaza ayaa waxaa muuqanaysa in madaxweyne Trump uu awood u leeyahay inuu saameyn ku yeesho dhaqan xumada iyo diidmada dagaalka la xiriirta iyo joojintiisa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxaa loo arkaa inuu xakameyn karo, waxayna u muuqataa Erdogan in uu isku hadlaynayo in Israa'iil diidmadeeda aan waxba laga soo qaadin marka hore, saameynta madaxweyne Trumpna uu ku kordhiyo Netanyahu si looga dhaadhiciyo inay faa'iido badan ku jirto in Turkiga uu arrintan ka qayb qaato. Arrinta labaad waxa weeye ururka Xamaas ayaa laga yaabaa in ay sii wado in la wado qorshaha madaxweyne Trump uu wado. Mid saddexaadna waxa weeye wadamada Turkiga, Qatar iyo Masar iskaashigooda ayaa wax weyn ka bedeli karaya sidii bey'ada looga dhigi lahaa mid dagaalka labada sannadood socda lagu soo afjarayo. Si kastoo ay tahay, Israa'iil walwalkeeda dheeraadka ah marka laga gudbo Turkiga joogistaankiisa marinka Gaza ka qabto, haddana waxaa aad ay u yareysanaysaa, isku dayeysaa Israa'iil inay yareysato rabitaanka waddanka Turkiga ee inuu howlahan wax ka qabtaa. Ugu dambeyntiina waxay ku xirnaan doontaa culayska uu Trump saaro Netanyahu marka ay timaado hadduu rabo barnaamijkiisa Gaza inuu guuleysto iyo xiriirka uu laleeyahay waddanka Turkiga iyo madaxweynihiisa. Waxaana muuqata in madaxweyne Trump ay wax walba ku xirnaan doonaan.
Waa gartay. Waa yahay Maxamed, haddaan inta uga gudubno qoraalkan, haddii ay dhacdo in Turkiga loo diido inuu qayb ka noqdo ciidamada la geynayo Gaza, maxay ka macno tahay?
Wax weyn ayaa dhacaya. Heshiiska iyo qorshaha uu wado madaxweyne Trump wax ka soconaya ma jiri doonaan, sababtoo ah wadamada dhexdhexaadayaasha ah, Masar iyo Qatar, wax saameyna oo ay ururka Xamaas ku leeyihiin lama arko, waxna kama dhaadhicin karaan, waxna lagama yeelayo. Maraykankana Xamaas dhankeeda marka la fiiriyo, Israa'iil ayuu la jiraa.
Dhibka iyo burburka loo geystana qayb ayuu ka ahaa. Waxa keliya ee wax isu dheelitiri kara waxa weeye Turkiga inuu meesha joogo. Netanyahu dadka heshiiska saxiixa kuma jiro. Qorshahana si kastoo lagala tashaday iyo waxa uu sameeyo ma yeerin karo, mana u yeerin karo Turkiga waxa ay sameynayso iyo waxayna sameynin. Shirkii Sharm el-Sheikh, madaxweynaha Maraykanka ayaa damcay in uu kasoo qeybgeliyo Netanyahu. Waxaa hor istaagay madaxweynaha waddanka Turkiga Erdogan, uu yiri hadduu shirka imaanayo aniga ma imaanayno haddaan Turki nahay. Waxaana muuqata dadka wax saxeexay Israa'iil kuma jirto. Israa'iil Maraykanka ayaa damaanad qaaday, asagana laga rabaa in uu ka meel mariyo xabad joojinta iyo waxyaabaha la rabo. In ay waddan kale u jeeriso wax aynan xaq u lahaynna cid ka yeelaysa lama arko. Tan kale oo ayadana soo baxaysa waxay tahay Israa'iil dagaalka waa ku fashilantay, waa laga adkaaday. Dowlad laga adkaaday oo cid wax u yeerinaysa taariikhda lama sheegin. Xaqiiqada meesha jirtana waa sidaa.
Waa hagaag, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, idinkana aad baa u mahadsan tihiin daawashada barnaamijka Falaqaynta Wararka. Caawa inta ayaan barnaamijkani kusoo gabagabaynaynaa. Waxay naga xasuusinaa, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biiri baraheena kala duwan internetka aanu ku leenahay. Intaa ku kulmi doona barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, tub waxbarasho iyo taageeradii aqoonta bagala lagu taami jiray, arday toosintiis iyo tuitionkay ku tilmaaman tahay. Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, hawalwelina toos tilmaanso waad ubadkaa tacliin tiro iyo xisaab iyo tarabiyayn kugu toosaye. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweyn. Ujeeddaduna ay tahay in kor loogu qaado aqoonta ilmahaaga dhanka diinta Islaamka iyo maadooyinka iskuulka, iyadoo la adeegsanayo macallimiin xirfad leh iyo barnaamijyo casri ah. Waxaan diiradda saaraa waxbarashada diiniga, barashada Qur-aanka Kariimka, akhris, xifdi iyo fahamba, barashada asluubta Islaamka, akhlaaqda wanaagsan, fasallada carruurta iyo dhallinyarada maalmaha dhammaadka isbuuca iyo toddobaadka oo dhan, taageerada waxbarashada maadooyinka iskuulka, English, maths iyo saynis, ardayda Key Stage 1 ilaa Key Stage 3, Year 1 ilaa Year 11, kaalmo gaar ah iyo dabagal joogtaa oo loo sameeyo arday kasta. Fasallada dadka waaweyn, koorsooyin Ingiliisha oo loogu talagalay dadka waaweyn si ay uga caawiso horumarkooda iyo shaqaheliddooda. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition waxa ay caan ku tahay fasallo nadiif ah, ammaan ah iyo jawi waxbarasho oo dhiiri gelinaya isku darka aqoonta diinta iyo maadiga, si uu ardaygu u noqdo mid isu dheelitiran. Fursaddu waa xadidan tahay ee hore u gaar. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Faahfaahin dheeraad ah kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.